Codbixiyaasha magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa Naadiya Maxamed u doortay inay noqoto duq magaaladaas, iyadoo noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee Muslim ah, Soomaali ah, haddana madow ah oo loo doorto xilkaasi.
I did not forget to thank my mother. Okay, I did not. Because, right, while I don't have enough time to highlight every single one of you and the amazing support and the truly how monumental or impactful you have been in my journey, I do want to take the time to tell you about my mom. So, right, many of you here know about my story, but not a lot of you guys know my mother's story. My mom was the eldest daughter of four girls and born and raised in Somalia. In her teenage years, she lost her father to an airstrike. They called it a casualty of war.
Naadiya ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horreeyay ee asal ahaan kasoo jeeda wadanka Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ah ku guuleysta tartan doorasho oo duq magaalo oo Mareykanka ah. Doorashadan dabcan waa mid muhiim ah, sidii aynu horeyba u ogeyn. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa fursaddan aan ku guuleystay kuna hogaamin doono dadkayga, ayay tiri Naadiya oo u mahad celisay boqolaal qof oo isugu soo baxay dabaaldega guusheeda doorashada.
Truly grateful for the opportunity to lead our great city. Thank you.
Doorashadan waxaa Naadiye taageera Jake Spano oo ah duqii xilligan ee magaalada St. Louis Park, oo sheegay inuu mar saddexaad u tartamayn ka hor inta aysan Naadiya ku dhawaaqin musharaxnimadeeda bishii Abriil ee sanadkan. Naadiya ayaa ka guuleystay Danny Anderson oo ah bare ka tirsan jaamacadda Minnesota oo ahaa musharaxii la tartamayay, iyadoo heshay in ka badan 58% codadkii la tiriyey. Naadiya ayaa horey u ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaas, waana qofkii ugu da-da yaraa ee noqoto duq magaalo. Gabadhan ku guuleystay duqa magaalada waa 27 sano jir, iyadoo sheegtay in qoyskeedu ay degan yihiin magaaladan hadda ay hogaami doonto, 10 sano ka horna ay halkaasi soo degeen. Dunida maanta si weyn waxaa loo hadalhayaa gabadhan Soomaaliyeed ee kasoo jeeda wadanka Soomaaliya ee ku guuleystay doorasho qof iyo coda ka dhacday wadanka Mareykanka, iyadoo noqotay duq magaalo kuna guuleystay doorasho qof iyo coda oo ka dhacday wadanka Mareykanka.
Attorney General Keith was here as well, so I want to thank every single one of you. Like I said, this isn't a one woman show. I am going to do it proudly with the help and support of our elected officials in and outside of St. Louis Park, because we will get the job done for SLP. All right, thank you. Thank you so much.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.